Waxaa maanta deegaanka Ceeldhaas ee ismaamulka Wajeer lagu qabtay ra'yi aruurin afti dadweyne laga qaadaya, kaasoo ku aadan arrinta ku saabsan sanduuqa horumarineed ee degmooyinka guud ahaan dalka Kenya ee loo yaqaano CDF ta. Shacabka Ceeldhaas ayaa sheegay in ay u baahan yihiin in CDF ta ay sii jirto, maadaama waxqabadka CDF ta ay ka muuqato guud ahaan deegaanka Ceeldhaas. Aftidan ama ra'yi aruurintan dadweynaha laga qaadayo ayaa ku aadan in CDF ta meesha laga bixiyo ama inay sii jirto, balse dadka Ceeldhaas ayaa isku raacay in ay u sii joogto, maadaama carruur tiro badan ay ku tiirsan yihiin oo waxbarashada looga bixiyo. Haddaba ra'yiga dadweynaha ayaa sida tan u dhacay.
Ana magacayga waxaa la yidhahaa Cismaan Cabdille. Waxaan dhahay nin Ceeldhaase. CDF waxay ka bilaaban gurigaan aan joogno. Hii nyumba CDF ndio imejenga. Gurigaan aan joogno ay ka bilaaban CDF. Waxaan warsanaa, waxaan idiin sheegaa, bilaa cilmi la'aan wax socon karo ma leh. Cilmiga dhan oo Kenya ay ku socoto CDF aa kala wato. CDF waxaan leenahay lacagta countyda ha lagu kordhiyo. Nama deeqda, waa nagu yar tahay, waa na kaafin weyse. Iskuul oo dhammaalay ka shaqaysaa, security ay ka shaqaysaa. Waxaan iideen oo shaqo noo hayaba ma laha. Nimankaan hadda countyda oo hadda maahan hala gooye leh, calooshooda keli ay u shaqaysanayeen. Ma rabno, ma rabno CDF in lacagtaas iidaa CDF in lagu daraan u baahanna. Waxaan CDF oo shaqo noo haya maba jirtaa meeshaan. Kutoka Baasir, kutoka Ceelir inta ugu dhexaysa district Ceeldhaas, meel aan sanadkan guri laga dhisin oo maaragtay aan iskuul laga dhisin ma laha.
Meeshan waxaa noola sheegay CDF sharciga in lagu dara, inaa annaga codkaas noola keenay oo codkaayna la raba ayaa noola sheegay. Waxaan leenahay CDF ha lagu dara sharciga Kenya, ha lagu dara sharciga Kenya. CDF in la kordhiyo moogi aan la yaraynin. Waa sababu iyadunaan aragnaa annaga. Ninka maamulaana constitution kasta laga maamulaa, ninka maamulaana ninka countiga jooga waa noogu dhow yahay, waa aragnaa, waa la dagaalami karnaa. Sidaas ayay saaxiib noola tahay CDF. Sida la sheegay, securityga oo dhammaaday iyadaa laga dhisay, iskuulaadka oo dhammaaday iyadaa laga dhisay. Iskuulaadka dhisidda keliya maahine, haddana maaragta ay bursary ayay siisaa oo maaragta ay meeshaasna hadda waa iskuulka intaa soo faa'iida ayaa ugu dhex jirto lacagta CDF. Waxaan leenahay CDF ha noqoto.
Alxamdulilah wasalaatu llahi wasalaamu caleyh. Waa salaaman yihiin dadkaa noo imaaday, dadka noo imaadeen Nairobi nooga imaadeen, hana soo dhowaadeena. Labaad, CDF kolley lismaqlamahay, in laismaqlana way fiicanta. CDF waxaa noo joogoon haysanaba kaligeed waaye. Mana u malaynaya dadka hadda meesha joogaan inay ka imaadi doonto. Waa ka maarannaa u malayn mahay, qof dhaha inaad jiro u malayn mahay. Maxaa dhacay? CDF aniga waxaan boardkeeda ku jiray 13kii ilaa 17 dhexdooda. Waxyaabaha dadka ka warqaba, 3 bilood ka bacdi dadka dhibkooda fiirinaya, meeshii laga dhib qabo arkahaya, haddii la ooman yahay arkaaye, waxay tahay haddana u malayn maayo inay isbeddeshay. CDF un baan ku ogeyn. Marka waxay ila tahay CDF hanoola ziyaadiya, hanogala dara.
Waxaan sheegaynaa arrimaha loo imaaday inaan maaragtay aan meel marino oo sidii u tahay in aan u meel marino. Waxaan sheegaynaa qofka bini'aadanka haddaa madaxa laga gooyo, meel laasku soconaa ma laha. CDF aa la goynaa, waa qof bini'aadan oo madaxa laga gooyo kalo. Taasna ma qaadanayna. Qofka bini'aadanka haddaa madaxa laga gooyo, meel laasku soconaa ma jirto. Anaga waxaan doonaynaa lacagta CDF wax badan ay qabataa. Wax walba waxaa kugu filan gurigaana kugu filan shaahid gurigaana ah. Guryaha kale oo isaga lamid ahna waa ka sii daran yihiin. Intii ragga hortay aad sheegay sheegi maa, dad badan ay sugaa. Anaga waxaan doonaynaa lacagta CDF inay la laba raabo, laba laga dhiga, oo hadda intana la siinaa times two noogala dhiga.
CDF waa isku raacsannahay inay joogto. Waxaan iideenu haynaba ma laha.
Hadda lix Wajeer waxaa joogta lix MP, lixda MP nin kasta inteed nin walba meeshiis ka dhisay askana ka dhisay. Hal gafanaa lix constituency Wajeer ma dhisi kara horta? Hadda lacagtaataa looga dar ma dhisi kara mamale. Hadda midaan waa la sheegay, xafiis jiifaa la sheegay, AB cambiaa la sheegay, boliis cambiaa la sheegay, waxaa la sheegay iskuulla educationkaa la sheegay. Lacagtan CDF in sidii hore loo maamulo oo MP-ga aad sidii hore u maamulo oo wax ku darsiinmi wax ka goysma ay leheen waan ogolnahay.
Hadda adaada ku hadlo waxaa weeye horta maonay gacanta dadka kor u qaadaa la dhahay. Qaaditaanka saasaa sax ku yahay, maonayga saas isku ansaxmay. Aniga aadan waxaan ra'yi ahaan qaba horta nimankan gafanayaasha ina kootiin oo koodka geey, ina kootiini la geeyo ayaga laftooda. Gafanayaasha 47da gafana oo geey CDF maxkamadda geey, ina ayaga maxkamad la geeyaa ku habboon.
Lacagtaa CDF waddanka Kenya hadday ka baxdo oo countiga la geeya, Kenya waaba layskaga tegi doonaan u malayna, maxaa yeelay shaqaba kama ah, shaqana kama jirto. Marka CDF waa muhiimkayna, waa muhiimadayna, waa shayga keliya oo ilmaha jaamacad ku geysana oo secondary ku geysana oon dhulku ku dhisana oo lagama maarmaanka ah oo Ceeldhaas iyo waddanka lixda constituency mid ka maarma oo ay jirin.
CDF magaalada Baasir ilaa Ceelnuur ilaa Wajeer wax isku hayo oo dhammaalaa iida. Haddaa la gooya oy dowladda goyso oy gafanahay xayaalka xaggood ku leexisa, magaaladan waa dumi, qof madaxa laga gooya ay noqoni. CDF in la gooya ma rabna. Waxaanoo galaase, waxaanoo jididde, waxaanoo ware, waxaa noogolo dhisaa waa CDF.
CDF saddexda ugu muhiimsan oo adduunka tiirkiisa CDF ahayse gurigaanaas ka bilaabanaa, Baasiraas u yahay, Wajeeraas ka soo bilaabanaa. CDF waay guri haddaas tiirka ka baxa ma dhismaayo, waa duma. Annaga isbitaal waxaan aragnay, iskuulka waxaa iskale CDF, lacagtiisaa lagu dhisay. Waxaa waaye askarta dowladda guryaheeda CDF aa lagu dhisay. Baasiri ilmaha iskuullaha loogala baxa waxaa iskale CDF. CDF arrimeed haddaan subaxan hadda bilaawno raxdaa ugu dhici ma koobi karna.
CDF aa la goynaa waa Kenya aa la baabi'inaa, waana injiga Kenya masaakiintiisa ayaa la baabi'inaa ayay ka dhigan tahay. Waxaa ka mid ah CDF meesha hadda taaganna, meeshaan meeqaa geed oo ku taagan oo la abuuray, dad masaakiina laga soo gaday. Waxa intaanoo geed abuurayna waa maamooyin. Dhib kastana maamaas haystaa. Ragga inkastoo ayba hadda iska hadlaan, garoofooyin ay ku faanaan, garoofada waxaa nooga daran annaga foundationka in hoostoo lasoo qaaday. Waxaa waaya CDF hadday aheen ilmo nooma akhristeen. Wax kasta oo adduunku aad ku holmaray oo lagu tartamana waa cilmi iyo qalin. Cilmi iyo qalin haddaan la helin, wax noolaanaya oo soconaya waa in yar oo reebaadiye oo xoolo ku nool. Annaga laba shay ay ilmahayna ku akhristaan waa CDF in neef arihoo baadiye loo doonay. Markiis neefka ariga abaarta ay imaadda ama abaar ay imaadda amaad neefka noo gadmi waaya, macallimiintii ilmaha waxaan dhahnaa, ilmaha waxaan Soomaalida ay ku mamahdaa, markii la guuraayo geedkaasaa la degaa. Ilmaha waxaan dhahnaa oo macallimiinta haata aan leenahna, CDF aa soo gelaysa, macallin, CDF aa soo gelaysa. Mujeedaa macallimiinta khayr Allah siiya, cunug ay nagu soo fiijinayiin ma laha ilaa taamka CDF ay ka imaanaysa. Macallimiinta waanu sugayiin, khayr Allah siiya. Kii ilmaha maxaan siinaa dhaha oo guri noqod rabana waa wax adduunka la yeela, laakiin CDF saacad la goynaa. CDF hadday go'do, Kenya waa dunta. Siiba annaga Ceeldhaas ka soo bilaawo, Ceel Nuur ICF ka soo bilaawo ilaa Tito, annaga ma qabna gaari kaayna meelada istaagay. Weligayn biyo gaari nooguma go'doomin, habaas siigana gaari nooguma go'doomin. Gaariyaalkaayna siday rabaane meeshay rabaan u tagan. Dhulkayna waa dhisan yahay. Ilaahayaa mahad iskale, Ilaahayaa mahad iskale. Mahadda ka sokaysa waxaan u mahadinaynaa MP-ga 30-ka sano aan soo doorinayna oo meeshaan ka soo galay ayaan mahaddaas iskale. Maqlaysaa?
Mambo ya kusema ya CDF inakatwa ni kama nyumba kuuliwa mama, mama auliwe, Watoto wabaki kwa nyumba. Kama sio CDF, hii town haingesimama. Kama ni shule ni CDF, kama ni barabara ni CDF, kama ni chochote ile kitu ya hii town yote ni CDF. Kwa hivyo sisi hatuwezi kubali CDF pesa ikatwe iongezwe mahali ingine.